Alxadiisu asaadis tacriifu almuslimi waalmu'mini waalmuhaajir. Kani waa tacriifka la qeexaayo oo la sharxaayo ama layna baraayo muslimka iyo muuminka iyo muhaajirka. Alxadiisu asaadisu, xadiiska lixaad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bnu Camrin, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdullaahi iyo aabbihiibe. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka kaamilka ee islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa kay muslimiintu ka badbaadaan oo ka nabad galaan min lisaanihi carabkiisa, wa yadihi iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Waalmuhaajiru ka hijrooday ee hijradiisu dhammayska tiran tahay, man hajara waa kii ka haajiray oo ka dheeraaday maa naha allaahu canh, wuxuu Ilaahay ka reebay waa kii ka hijrooday oo ka dheeraaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa zaada atirmidiyu, wuxuu kordhiyey Tirmidi, waannasaa'iyu iyo Nasaa'i ay kordhiyeen, oo bimacnaa xadiiska marfuuca ku sii dareen, jeebkooda kagamay darin, laakiin riwaayada xadiiskay waxay u weriyeen iyadoo ziyaadadan la socoto. Muraadka looga jeeda waa saas. Waalmu'minu man aaminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waalmu'minu muuminku man aaminahu annaasu waa kay dadku ku aaminaan, annaasu dadku calaa dimaa'ihim dhiigaggooda ay ku aaminaan, wa amwaalihim iyo xoolahooda ay ku aaminaan. Yacnii aamin inuu yahay ay ula dhaqmaan, waxaana taa ka dhalanaysa inay ka nabad galaan. Wa zaada albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu kordhiyey oo isaguna xadiiska marfuuca ah u soo wariyey iyadoo ay la sii socoto oo ay ku jirto waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Mujaahidka jihaadkiisu dhammayska tiran yahay, mujaahidka kaamilka ahi, man jaahada waa kii la jihaaday nafsahu naftiisa la jihaaday, fii taacati illaahi ateecitaanku Allah ateecaayo kula jihaaday. Nuskhadda aan hayaa waxay qoraysaa Cabdullaahi bnu Cumar in laga warinaayo, laakiin waxa weeye sida uu ku saxan yahay wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, saasuu ku saxan yahay xadiiska. Xadiiska labada ziyaado mid waloo ka midi waa sugan tahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, oo Sheekh Albaani wuu quweynayaa labada ziyaadaba. Waalmu'minu man aaminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim wuu saxiixinayaa, waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah wuu saxiixinayaa. Hayruhu min ahli cilmi oo hore u saxiixiyeyna waa jiraan sida Tirmidi waghayruh. Marka labaduba waa sugan yihin. Xadiidku waxa uu sheegayaa muslimka islaamnimadiisku dhammayska tirantay waa kii. Muslimka kaamilka ahi waa ka afkiisa iyo xubnihiisaba ay ka badbaadaan muslimiintu, af iyo gacan mid walba uga badbaadaan. Oo halkaynu innagu ka nidhaahno af iyo addin. Yacni muraadka looga jeedaa waxay tahay jawaarixdii wax ka midaa la sheegay oo gacan baa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa jawaarixdiisoo dhan, xubnihiisana ay ka badbaadaan, carabkiisana ay ka badbaadaan. Oo muslimiintii kuma xadgudbaayo, mana dhaleecaynaayo, tacaddina ku samayn maayo, tacaddina kuma samayn. Qof walibana waa jecel yahay inaan muslimiintu tacaddi ku samayn oo aan cidina dhibaatayn, cidina ku xadgudbin, cidina dhaleecayn, cidina xaqdarre wax uga sheegin. Dee sidaa qofku jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan oo dhibi xaggooda inaynay ka soo gaadhin uu sidaa jecel yahay, dee isaguna dadkaa kula dhaqmo. Waata xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu ku uhi sala allahu aleyh wasalam: man axabba an yudkhala aljannata wa yuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: Kii jecel in janno la geliyo naarna laga badbaadiyo, geeridiisii ha u timaaddo isagoo Ilaahay rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibbu an yu'taa ilayh. Dadkana hawla yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Ila caddaaladdu waa saase. Laakiin haddaad tidhaahdo tanna aniga ha laygula dhaqmo, tanna dadka kale aan kula dhaqmo, dee taasi waa jawr. Ya, waa jawr. Waxayna noqonaysaa laba beegoo kala duwan dee inuu ruuxaasi sito. Carabtu waxay ku maahmaahaan yazinu bimiisaanayn wa yakiilu bikaylayn wa yalcabu bixablayn. Ya, laba miisaan oo kala duwan buu wax ku miisaamaa, midna naftiisu ugu miisaama, midna dad kale. Laba beegoo kala duwan buu wax ku beegaa. Ya, dee taasi waa qalad. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Qaladka dadka markaan ka hadlaayo, anigu maxaasin iyo wanaag u sheegi maayo, laakiin marka aniga layga hadlaayo waa in wanaag lay sheegaa, ama mashaayiikhdayda marka laga hadlayo waa in wanaag la sheegaa oo maxaasinta la sheegaa. Laakiin anigu maxaasin sheegi maayo, masaawidaan taxaya. Waa kayleynkii, ya, waa labadii kayle kala duwanaa. Annagu waxaanu leenahay ruux kasta oo qaladkiisa la sheegaayo xasano in loo sheego laazim maaha, faral iyo sunna midna maaha. Annaga marka la sheegaayo qalad aanu samaynay, xasano yaan laloo sheegin. Ya, laakiin dadka ictiqaadsane qaba in iyaga maxaasin loo sheego ama mashaayiikhdooda loo sheego, waxay ula dhaqmi waayeen dadka kalena noocaas. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Marka waajibku wuxuu yahay in dadka waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan, adna waa inaad iyaga kula dhaqantaa. Cadligii insaafku waa saas. Marka la sheegaayey waxa laga badbaadayo carabkaa la hormariyey. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Gacantii waxaa laga hormariyey carabka, waayo dhibta gacantu inay timaaddo lafteeda carabkaa sababaya oo sabab u ah. Soomalidu maxay yidhahdaan? Haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Markaa sabab iyo musababoo kale isaga dhigan yihin. Gacantii baa la hormariyey. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimuun marka la yidhina waa dhammaantood muslimiinta. Wixii laakiin xad laga jarayo ah, cuquubo, xad ama tacsiir loo jarayo, kama hor imanayso man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Oo masalan ninkii waa qaadi, shareecaduu ku xukumaa, waxaa loo keenay ruux xad galay, xadkii isagaa amraya, waxbuu xaday, tuugadii waa ku caddaatay, nisaabkii waa dhammaystiran yahay, shuruuddeedii waa dhan tahay, gooya gacanta. Bal ka warran hadduu yidhaahdo waar muslim kaamila miyaanad ahayn, maxaad gacanta ii goynaysa? Ya, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. War dee kaama badbaadin, adigan gacantay jaraya. Maxaa lagaga jawaabaya? Yacni taasi ma soo gudagelayso, waayo waajib sharciyaa la fulinaya. Hadday tahay qaadiga xukumaaya iyo hadday tahay ciidamada fulinaya, midnaba islaamnimadoodii taasi nuqsaamin mayso ee waa kordhinaysaa, waayo waajib sharciyay ku camal falayaan. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaala min Allah. Xuduuddii kale waa la mid. Tacaasiirtii qofku markuu dembi la yimaado tacsiirta lagu samaynaya waa la mid, waa soo gelaysa tacsiiradii, iyaduna waa soo geliya. Ka warran waxyaalaha xun cidda markaa samaynaysa khaladkooda in la sheego oo la yidhahdo waxa aad ku sugan tahay waa arrin xun, oo la bayaamiyo xumaanta waxaasi xun yihiin. Ciddii xumaanta samaynaysay cid awoodu leh lala kaashado loo sheego oo la yidhaahdo gurigan khamri baa lagu sameeyaa, dadka fasaadka isugu yimaadaan, habeenoo dhanna dariiqan baa lala tuban yahay, meesha lagu iibiyaana waa halkan lagu sameeyo. Ruuxii inuu soo sheego oo cid awood u leho wax ka qaban karta u sheego, u gudbiyo, islaamnimadiisu wax ma yeelaysa? Haddii kii khamriga iibinayey ama samaynayey uu yidhaahdo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, miynay ahayn?
Maxaad ii dhibaysaa? Yaa aan kaa ceeshay madidaysi. Oo kuwa dariiqyada taagane xumaanta ku samaynaya iyaguna marka ay yidhaahdaan maadna daysi aan kaa raaxaysanne, waxaa la odhanayaa tan noocaasa islaamnimada amraya in la sheego, sheegistaas arrinkaa la sheegaayo oo xumaantaa la inkiraayo waajib sharciya. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waayah, ka warran wadaad baa bidac iyo dalaalaat buu dadka u wasacaa, shubahaadkana duruustiisa ku furaa, dadkiina bidcadii iyo dalaalaadkii iyo baadidii buu uga dhigayaa inay tahay wax xaqa oo saxa. Hadalka laga hadlayo oo la caddaynaayo waxa uu sheegaya inay bidac iyo dalaalaad tahay, sidaa iyo sidaa ku tahay, adiladeedu sidaa tahay, oo si dadku uga taxadiraan looga naseexaynayo, looga digaayo, oo dadkii looga digayo loogana naseexaynayo, ta noocaasina islaamnimada kamaalkeedii kama hor imanayso. Xadiiskana diidi maayo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Haddii loo daliishado munkaraadka inaan laga hadlin, xumaanaha inaan la suulin, xuduudda inaan la jarin, tacaasiirta inaan la goyn, cidda ahlu dalaalaadka inaan laga digin, dalaalkooda iyo baadidooda inaan la caddayn, haddii xadiiskan laga daliishado waa min baabi taxriifi alkelim, waa kelmadihii oo mawaadicdeedii laga leexinaaye weeye, ee ma aha mid waxa weeye xadiisku siduu yahay loo raacayo. Waajibkuna waxay tahay xadiisku siduu yahay waa in loo raacaa, adilada kale waxay sheegtayna waa in la raacaa. Almuslimu marka la yidhi waxaa loo jeedaa muslimka islaamnimadiisu kaamilka ay tahay. Looma jeedo hadday muslimiintu ka badbaadi waayaan afkiisa iyo gacantiisa wuu gaaloobo, milladiiba waa ka baxay, saa loogama jeedo. Oo qofkii markaa waxa weye cid ku tacadiyey af iyo gacan, milladdii waa ka baxay oo waa gaaloobay la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa islaamnimadiisii nuqsaan baa gashay, qadarka dembiyada uu la yimi in la eeg baa islaamnimadiisii ka dhiman oo kamaalkii ka nuqsaamay. Marka islaamnimadii waxay leedahay kamaal iyo nuqsaan bay leedahay. Muslim kaamila iyo muslim naaqisa labaduba waa jira. Marka kamaalka marka la waayo islaamnimada looma nafiyo, oo nusuusta marna kuma soo aroorin iyadoo islaamnimo inta la nafiyey looga jeedo waa faasiq, laakiin iimaan iyadoo la nafiyey oo loo jeedo waa faasiq oo iimaankiisaan dhammaystirnayn, iyadu waa badan, nusuus badan baa ku soo aroortay. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajirka hijradiisu dhammayska tiran tahay waa ka ka haajiray oo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay. Waxa rasuulkiisu reebayna waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay reebay, saasay ka dhigan tahay. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ilaa rasuulku wuxuu sheegayaa waa waxyi, marka wuxuu reebaa waxay soo gudagelaysaa maa naha allaahu canh. Muhaajirka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa mid dhul ka haajiray iyo mid xumaan ka haajiray. Ka dhulka ka haajira waa ka beledka gaalada dhulkooda ka soo haajira oo u soo haajira dhulka markaa muslimiinta. Alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam waa guurista laga soo guuro ama laga soo haayiro dhulka gaalnimada ama dhulka gaalada oo loo soo haayiro dhulka muslimiinta ama dhulka islaamnimada. Niyatu taqarrub Ilaahay loogu dhowaanayana loogu soo haajiro, kaasaa muhaajir la yidhahdaa. Kaasi waxa weeye waa dhul haajiritaanka laga haajirayo. Anwaac kaley ka tafriiciyeen culammadu oo ka farciyeenna waa jirtaa, sida in laga haajiro min baladi alfisqi ilaa baladi altaaca, dhulka faasiqnimada ama fisqigu ku badan yahay iyo macaasidu oo dhulka taacada ay haalibka u tahay loo haajiro, ama laga haajiro min baladi albidca ila baladi sunna, dhulay bidcadu ku badan tahay laga haajiro oo dhulka sunnadu haalibka u tahay loo haajiro. Anwaacdaana waxaa laga tafriiciyey yacni noocaa hore aynu sheegnay, alintiqaalu min baladi ashirki ila baladi alislaam ayaa laga farciyey. Marka hijradaasi Dhul laga haajirayo xun oo dhul wanaagsan loo haajirayaa ma aha faral dadka wada saaran, ma aha. Dadka qaar bay ku waajibtaa, xilliyada qaar bay waajibtaa, amaakinta qaar in laga haajiray ka waajibtaa. Laakiin cumuum dadkoo dhan miday hijradaasi waajib ku tahay maaha. Oo ruuxii dhul islaamnimo joogo, beledulislaam jooga, dee kuma waajibin hijradaas, waayo markii horaa buu joogaa. Waa taxsiilu xaasil bay noqonaysa. Taxsiilu xaasilna waa hayru mumkin. Shay joogaa in lays yidhaahdo ha la xasiliyo oo mid joogaha laga yeelo waa waswaasoo kale weeye. Ya beledkii isagoo ku sugan waa beledulislaam u haajir ma suuragala. Beledulkufriga dadka jooga dhulka gaalnimada, dadka qaarkood hijradaasi kuma waajibto. Kii aan kari karaynin inuu hijroodo waajibkaasi waa ka dhacay oo kuma waajibayso. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Allah wuxuu inoo sheegay xumaanta ay ku dhaceen dadka haajiri waaye oo ka hijroon waayey beledka kufriga iyo dulmiga naftooda ay dulmiyeena ku dhaceen iyo waciidka ka dhashay oo naar in la gelinaya ah waxa laga reebay. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Kuwa la daciifsadee la tunjuleecsado ee rag iyo dumar iyo carruur intaba leh ee aan kari karayn tab ay ku baxsadaan iyo tamar marka waxa weeye ay ku haajiraan midnaba aan awoodi karayn, kuwa iyaga waa laga reebay, waciidkaas iyaga uma sugna. Marka hijradii inaynay kuwaa waajib ku ahayn baa laga qaataa, waayo hijradii qudriya istitaaca loo shardiya. Haddaba hijradaa beled laga haajirayo beled kale loo hijroonayo xilliyada qaar bay waajibtaa, xilliyada qaarna ma waajibto, dadka qaarna waa ku waajibtaa, dadka qaarna kuma waajibto. Waxaa jirta haddaba hijro labaad oo iyadu caammo ah, caam dadka ku ah, farducaynna ah, dadkoo dhanna ku wada waajibta, aan ahlu takliifka cid laga reebayaa jirin. Hijradaasi waa maxay? Waa alhijratu cani almacaasi wasayi'aat. Waa xumaanaha laftooda in laga haajiro oo laga dheeraado, oo xumaantii caqiidadii xumayd aan la ictiqaadin, wixii xumaa aan la niyeynoo la go'aansan, wixii xumaa aan la samaynin, wixii xumaa aan lagu hadlin ee laga dheeraado, cidda samaynaysana aan lala shaarigin ama aan lala fadhiisanoo lala joogin ee laga faaruqo. Marka xadiisku kaasuu sheegaya. Waalmuhaajiru, muhaajirka hijradiisu dhammayska tiran tahay, man hajara maa naha allaahu canh, waa ka ka haajiray oo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay, kaasaa muhaajir hijradiisu dhammaystiran tahay la yidhaahdaa. Marka xumaanaha iyo manhiyaadka in laga dheeraadaa waa shay yacni marka aad iyo aad u muhima, waana waajib. Haddii kale qofku wuxuu noqonaya haddaanu ka dheeraan dee inuu xumaantii sameeyo, taana waa ku dambaabaya. Ama dadkii samaynayey oo la fadhiisto isagaan ku inkirayn oo ka reebay, taasna waa ku dambaabaya. Hadduu ku inkiri waayo, uu la fadhiisto, uu ka faaruqi waayo, uuna kari karayey, yaasan waa dambaabaya. Sheekhu wuxuu yidhi wazaada atirmidiyu wannasaa'iyu waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Wuxuu kordhiyey Tirmidi jaamiciisa. Waxaa caanbaxday kitaabka Tirmidi in la yidhahdo sunan. Dabacaad fara badanna waaba lagu taabacay iyadoo sunanu Tirmidi lagu qoraayo. Laakiin sida saxiixa waa kitaab jaamica ee maaha kitaab sunan ah, waa jaamic. Jaamicana waxaa la yidhaahdaa kitaabka xadiiska ah ee kulansada siddeed nooc kulansada ayaa la yidhahdaa. Siddeeddaa nooc oo axkaam leh oo tafsiir leh oo caqaa'id leh Oo malaaxim ama ghazawaat leh oo fitan leh, yacni waxa weeye siddeed adigu markaa kuwaasi ay ka mid yihiin, kitaabka kulansada ayaa waxaa la yidhaahdaa jaamic baa la yidhahdaa. Marka sida saxiixa waa jaamic kitaabka Tirmidi ee ma aha sunan. Marka Tirmidi waa ziyaadiyey, wannasaa'iyu Nasaa'ina waa siyaadiyey sunankiisa. Nasaa'i haddii la itlaaqo waxa ay culammadu ghaaliban uga jeedaan alsunan alsughraa ama almujtaba, ka la soo doortay ama sughraa baa loo jeedaa. Oo wuxuu leeyahay sunan kubraa, sunan la yidhaahdo ayuu leeyahay. Culammadii hore qaarkoodna markay itlaaqaan rawaahu nasaa'iyu waxay uga jeedeen sunan kubraha, laakiin istilaaxa shaa'ica ah ee culammada badankoodu ay mareen waxay tahay rawaahu nasaa'iyu haddii la itlaaqo in looga jeedo assunan asughraa, in looga jeedo assunan asughraa, sidaasaa istilaaxa shaa'ic yahay. Waalmu'minu man aaminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Muuminka iimaankiisu dhammayska tiran yahayna man aaminahu annaasu waa kay dadku aaminaan calaa dimaa'ihim, dhiigaggooda ay ku aaminaan iyo nafahooda, wa amwaalihim, xoolahoodana ay ku aaminaan. Amina mar waxaa loo isticmaalaa waa nabadgalay, yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qawmahum. Marna waxaa loo isticmaalaa aaminitaanka la aaminay baa loo isticmaalaa. Hal aamanukum calayhi ila kama amintukum cala akhiihi min qabl. Marka calaa marka lagu gudbiyo oo hal mafcuul toos loo siiyo ka kalena calaa loogu gudbiyo, aaminis baa loo isticmaalaa, sida aayaddaba ku sugan. Hal aamanukum calayhi ila kama amintukum cala akhiihi min qablu. Marka hadda calaabaa mafcuulka kale lagu gaadhsiiyey calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, waxaa looga jeedaa iitimaam baa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Saas aawadeed baa shuraaxdu markay fasirayaan waxay yidhaahdeen aminahu ka calimahu, sida markaa Tuxfatulaxwadigaba ku sugan, aminahu ka calimahu ay i'tamanahu, yacni jacaluuhu amiinan wa saaruu minhu cala amni dimaa'ihim wa amwaalihim. Shuraax kale oo markaa mutacadidina saas yadaabay ku fasireen, oo saaxibu Fayd alqadiir iyo Taysiirkuba ka mid yihiin. Marka muuminka kaamilka ahi waa kay dadku ku aaminaan dhiigaggooda iyo xoolahoodaba ay ku aaminaan. Waxaynay ugu aaminayaan inay isleeyihiin amni iyo nabadgelyo ayaa kaga sugan tihiin waxaa u dhiibataan ama waxaa ku aamintaan, oo uma filayaan inuu ku khiyaameeyo, inuu qadri ku sameeyo, ku ballan furo, inuu tacaddi iyo dhibaato ku sameeyo, taas yadaa markaa kama filayaan. Marka wazaada markuu sheikhu yidhi loogama jeedo cindigiisu kaga kordhiyey. Istilaaxaadka culammada waa in la gartaa, waa is odhan sheikhaa ku darsaday, ee waxaa looga jeedaa xadiisku isagoo qadarkanna marfuuc yahay oo nebiga loo rafcinaayo ayuu sidaa ku soo wariyey ziyaadadaas iyadoo ay la socoto. Ha yeeshee nadar wuxuu ku sugan yahay xadiiskan Tirmidi iyo Nasaa'i iyo xadiiskan Cabdullaahi bnu Camrin ee saxiixaynku soo wariyeen, dee isku saxaabi ma aha. Culammaduna caadatan waxay isticmaalaan haddii la yidhaahdo wazaada in xadiiskaas makhrajkiisa ay wadaagayaan oo isla saxaabiga laga soo saaray. Marka hadda waa kala saxaabi oo Cabdullaahi bnu Camrin ibn Alcaas lagama soo warin ziyaadadan waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Tirmidi iyo Nasaa'i may soo warin, bale kutubta kale ee sunnada kumay soo warin intaannu aragnay ziyaadadaas, iyadoo xadiiskaa laftiisa Cabdullaahi bnu Camar ay ku sugantay. Marka saxaabi kastaba xadiiskiisa xadiis gaaraa loola dhaqmaa, xadiis gaara ayaa loola dhaqmaa. Marka isku xadiis mar haddaynay ahayn, walow matnigu isku mid ha ahaado, mar hadduu saxaabigu kala duwan yahay waa kala laba xadiis. Saas aawadeed ayaa culammadu markay zawaa'idda allifayeen, azawaa'id cala asaxiixayn, azawaa'id cala Albukhaari, azawaa'id cala alkhamsa, Yacni zawaa'idda noocaas ah dadka qaarkood markay arkaan mashaayikhdaa zawaa'idda allifay oo yidhi markaa saxiixaynka axaadiista zawaa'idda ka ah baan markaa allifayaa kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel lagu soo saaray, ama sunanku waxay dheeraad kala noqdeen Bukhaari iyo Muslim, ama Ibnu Maajah wuxuu dheeraad kala noqday, ama waxa weeye kutub kale oo markaa mutacadid ahi waxyaalahay ziyaado kala noqdeen, yacni waxa weeye kitaabka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa ama intaasoo kitaab, markay arkaan matnigo isku mida waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxa ku ziyaado ka yahay xadiiskan wuxuu ku sugan yahay saxiixaynkee, saxiixaynku ku sugan yahay xaguu ziyaado ka yahay. Marka dadka qaarkood waxay ku caalaqeen Xaakim axaadiisuu ku istidraakay Bukhaari iyo Muslim, qaar ictiraadku sax yahay waa jiraan oo iyadoo xadiisku ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim uu khata'an isagu u soo saaray, laakiin qaar uu ku saxan yahay ayaa dadka qaarkood ku tacniyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskani ku jiraa. Marka culammadu waxay tilmaameen hadday saxaabiga ku kala duwan yihiin waxa weeye yacni saniiciisu uu maray Xaakim waa saxan yahay, waa saxan yahay. Waata keensatay mucaasiriinta qaarkood inay ku naqdiyaan Sheekh Muqbil raximahullah axaadiis ay yidhaahdeen saxiixaynkay ku sugan tahay, haddana wuxuu leeyahay waa saxiixaynka axaadiis dheeraadka ah, yacni saas yada ay ugu naqdiyeen. Laakiin taa dhammaanteed waxaa keensaday jahli, oo marka laga hadlaayo zawaa'idda waxaa la eegayaa matniga keliya la eegi maayo, waxaa la eegayaa saxaabiga. Haddii labada saxaabiya ee matniga soo wariyey matnigu isku midba ha ahaadee ay kala duwanaadaan, waa kala laba xadiis. Haddii la yidhahdo xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin, walow matniga haba soo saaro, laakiin biictibaar saxaabiga marka loo eegaayo waa sax. Marka waxa weeye sheikhu hadalka uu yidhi wazaada Tirmidiyu wannasaa'iyu laysa fii maxallih. Xadiiskan marka Abu Hurayra waghayruh baa soo wariyey, Tirmidiyo Nasaa'ina min xadiisi Abi Hurayra ka soo wariyey. Saxaabo kale oo aan Cabdullaahi ibnu Camar ahayna waa laga soo wariyey oo mutacadida oo dhowra, yani intan waa laga soo wariyey. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waxaan arkay Cabdullaahi ibnu Camar hal dariiq baa lagaga soo wariyey oo aan markaa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo markaa aynay soo warin kutubtan mashhuurka ahi, laakiin sanadkaasna waxa weeye waa sanad daciif ah oo waxa weeye Ifriiqi baa ku qaldamay. Almuhim aan u soo noqonno, xadiisku wuxuu sheegayaa muuminka kaamilkii inuu yahay kay dadku ku aaminaan dhiigaggooda iyo xoolahooda. Lama odhan man aaminahu almuslimuun, ee waxaa la man aaminahu annaas. Taasina waxay keensanaysaa yacni inay dadku yacni ku aaminayaan xoolahooda iyo dhiigaggoodaba, muuminkooda iyo gaalkooduba. Oo gaalkii hadduu markaa aanu muxaarib ahayn oo xarbi ahayn, aan dagaal markaa iyo jihaad aan lagula jirin, ee waxa weeye uu cahdi leeyahay ama uu dhimmi yahay ama mid ammaan la siiyey uu yahay, dee waxa weeye waa in la nabadgeliyaa. Gaalka xarbiga ah ayuunbaa lala dagaalamayaa, bishuruudihi baana lagula dagaalamaya. Laakiin gaalada kale ee ama ahlu dimmaha ama cahdiga leh ama ammaanka la siiyey, dee waajibku wuxuu yahay in la badbaadiyo oo dhiigagooda iyo xoolahoodaba loo badbaadiyo. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, man qatala mucaahadan, yacni gaal cahdi la siiyey ka dila, lam yarax raa'ixata aljanna, ma uriyo urta jannada. Ahlu dimmahana waata lagu sheegay aayadda tawba, xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Ka ammaanka la siiyeyna aayadda tawba waata lagu sheegay, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablighu ma'mana. Dadka qaar waxay moodaan xagga xoolaha, gaalada xoolahoodu inay itlaaqan isaga bannaan tahay, saas yadaa bay dadka qaarkood moodaan. Markaasaa waxaa dhacday Muslimiinta qaarkood oo markaa tegey waddannada galbeedka ama Yurub iyo meelaha tegey, inay markaa waxa weeye yidhaahdaan waa gaal xoolihii oo saa doontaba ku qaado. Khiyaamo haddaad ku qaadato, iyo haddaad markaa waxa weeye tab kale ku qaadato, iyo haddaad tuugo ku qaadato, waa isku midkii. Ilaa ay dhacday inay dukaamo waaweyn qaarkood soo galeen, dabeedna markaa ay gurteen iyagoo isla cid idin arki mayso. Dabeedna markaa waxaa weeye kamaradaa ku xidhan, kamaradihii baa duubaya wax kastuu qaaday iyo wax kastuu meel geliyeyba, ama wax kastay gelisayba. Hadday doonto waaba xijaaban tahay, alaabtiina hoostay gashatay. Hadhow baa la yidhi markaysagaa keen alaabtii, markaasay waxa ma sito, ama uu yidhi waxa ma sito, markaasaa laga soo guray fadaa'ix, markaasaa laga soo daayaa yacni telefisyoonada, iyagoo dadkii la tusayo waxay markaa sameeyeen. Shaygaas la samaynayaa oo ah marka waxa weeye khiyaamadaas iyo tuugada xoolaha gaalada la odhanaayo waan xadayaa, waa midaan markaa bannaanayn, waa midaan bannaanayn oo muxarama weeye. Gaalka ammaanka ku siiyeyna waxaa waajiba inuu ka ammaan helo, waayo macna alcahdi baad kula jirtaa. Haddaad doonaysa inaad la jihaaddo, dhulkooda uga bax, cahdigoodana uga bax. Laakiin cahdigoodii baan ku jiraa, ammaankoodii baan ku joogaa, yacni waxay siiyeen baan cunayaa, haddana waxa weeye waan xadayaa oo waa khiyaamaynayaa. Ta noocaasi mid ay diintu qabta maaha. Waa arrin shareecadu beri ka tahay, waa arrin shareecadu beri ka tahay. Ahlucilmiguna qaatibatan waxay sheegeen gaalku xaalka uu ammaanku siiyo waxa waajib kugu ah adigana inuu kaa ammaan helo. Waayo ammaankaasi wuxuu ka dhigaya labada darafba inuu ka dhacay. Ya labada darafba inuu ka dhacay. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga wuxuu odhanayaa ruuxa beledka gaalada gala oo ay ammaan siiyaan, waxa isagana waajib ku ah inay ka ammaan helaan xoolahooda iyo dhiiggoodaba inay uga ammaan helaan baa waajiba. Haddaan markaa yacni lagu sheegin caqdiga, markaa aan lagu sheegin inay ay ammaankaa helayaan iyagu, haddaan lagu sheegin waa macluumun fi lmacna. In lam yakun madkuuran fi lafdi fa huwa macluumun fi lmacna. Macno ahaan baa loo garanaya, macno ahaan ayaa loo garanaya. Waayo hadduu ogaan lahaa inaanad markaa ammaan siinayn oo aad dhabbinayso oo aad khiyaamaynayso oo aad xadayso oo aad xadhig maleegayso, ammaanka kuma siiyeen. Marka saas yadaaba odhanaya. Maaha Ibnu Qudaamo keliyana, min kulli madhab, madhab kasta kitaabkeeda fiqiga waa qoraya. Sidaa Ibnu Qudaama u qoray, Shaafici baa qoray oo umkay ku taallaa. Yacni culammada shaaficiye ka dambaysaa qortay. Yacni Xanaabilo iyo markaysa waxaan Maalikiye iyo Xanafiye mid walba markaa saas yadaa bay qorayaan. Marka waa mas'alo aan culammadu ku kala duwanayn weeye. Muxaaribka haddaad ammaan la gasho ka warran, hadduu ku siiyo muxaaribkii, waxa waajib ku ah inuu ka ammaan helo ilaad ammaankiisa uga baxayso. Ka laga hadlaya waa kaas. Isagoo xarbi ah ayaad u gashay ama wuu ku qabtay, ammaan buu ku siiyey. Intaad waddankiisii ammaankiisii ku joogto waxaa waajib ku ah inuu kaa ammaan helo ilaa aad uga baxdo waddankiisoo ammaankiisii aad ka baxdo. Intaad dimadiisii ku joogtiiyo ammaankiisii iyo dhulkiisii, waxa weeye inaad markaa khiyaamaysaa kuma bannaana. Masalada noocaasi waa mas'ala culammadu isla oggol yihiin oo markaa aynay ku kala duwanayn. Waynu garan karraa xadiiskii Mughiiratu bnu Shucba, isagoo gaalo aan muslimba ahayn baa niman gaalo aysa soo raaceen. Hadda u fiirsa qisada. Waxay u tageen madax bay u tageen. Madaxda markaa waxa weeye Masar iyo meelahaas xoolay ka soo qaateen. Dabeedna markuu ka soo noqdeen ayuu nimankii la socdayna laayay, xoolihiina ka haystay. Madiina buu iska dhiibey, wuu islaamay, xoolihiina waa wataa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ama alislaamu fanaqbalu minka wa ama almaalu falastu minhu fii shay. Hadda waa haniimo annagaa u xaqleenna si xoolaha ma odhan. Kuwa laga soo qaadayna waa gaalo ee lagu soo laayey. Maalkan waxba kagama sugni baa nebigu yidhi sala allahu alay slam. Yani beri baan ka ah. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayada Abu Daawuudku waxay sheegaysaa wa ama almaalu fa inahu gadrun walaa xaajata lana bih.
Maalkani ballanfur weeye, danna uma lihin oo wax dan aanu ku lehnay ma jirto. Qadri maxay ku noqotay? Qadri waxay ku noqotay dad safar ku wada jiro oo socdaala bay ahaayeen. Hadda ballanay galeenoo qawlii ma jiro oo ay leeyihiin war waxa ammaan baa inoo xidhan inaynu isbadbaadinno. Ee shuraaxda axaadiistu markay fasirayaan, Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo waxa weeye markaa saaxibu Cawni almacbuud, dhammaan markay fasirayaan waxay ku fasirayaan qadri waxay u noqotay dadkan rafiiqa ahee wada socdaa xagga macno ahaan waxay ka dhigan tahay ammaan baa inoo dhaxeeya, walow yaan afkaba laga sheegin. Oo ruuxu ruuxu la saaxiib yahay ee safar kula jiro dee cadow iska eegaayo maaha, cadow iska eegaayo ma aha. Waxaa la garanayaa inuu ruuxaasi yahay dee ruux markaa saaxiib la ah oo aanu hadda markaa aanu iska jiray. Marka macno ahaan baa la garanaya in ammaan ka dhexeeyo. Kollay masalada noocaas ah mawaadic kale ay ku habboon tahay, hadda waxa weeye istidraad ahaanun baanu galay. Ciddii markaa tafsiil ka badan u sii baahan ha raajacdo. Kollay maqaal iga duuban oo markaysa markaa manhajii aa ka helaysaan oo cunwaankeeda markaa la yidhaha sabiga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo gaalada inoo timaadda, yacni markaa iyo cidda ammaan kale iyo ashyaada noocaasa ku saabsan, taasaa markaa nuquul badan oo mawduuca ku saabsan iyo dawaabidda ay culammadu sheegeen aa ka heli doontaan. Ciddii u baahani markaa ha raajacdo. Marka muuminku waa kay dadku ka nabad galaan. Yacni gaalka xarbiga ah wuxuu dhiiggiisa iyo xoolihiisu ku bannaan yahay jihaad, jihaad buu ku bannaan yahay. Laakiin waa kuu imanayaa, waa isu kaa dhiibayaayo, yacni markaad ammaan isiisiya degganaansho baan ku sirayaa, ku khiyaamaynayaa, ku xadayaa. Taasi ma aha markaa miduu ku bannaan yahay. Waa khadri iyo khiyaano, shareecadana kuma bannaana, waa mid xaaraana. Kasabkii xoolaha lagu qaatayna waa xoolo xaaraana weeye. Wazaada albayhaqiyu waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah. Bayhaqi wuxuu kordhiyey oo ziyaadiyey waalmujaahidu ka waxa weeye mujaahidka ahi man jaahada nafsahu waa ka la jihaaday naftiisa fii taacati illaah, ilahay taacadiisa kula jihaaday. Bayhaqi kollay waxay culammadu yidhahdeen wuxuu ku soo wariyey oo qaar badani u nisbeeyeen shucabuliimaanka. Nuskhadda kollay aan hadda hayo ee kitaabkanna waxaa ku qoran sunankubraha inuu soo wariyey, raqam iyo jus baanu sheegay, mawdica uu sheegayna kama helin. Mashaayikh badanna waxaan arkay iyagoo u nisbaynaya shucabuliimaanka inuu ku soo wariyey. Bayhaqi haddii la itlaaqo waxaasuu soo wariyey waxay ku dhacdaa sunankubraha in looga jeedo. Ama kutubta kale haddii looga jeedo oo alqada' walqadar uu ku soo wariyey, ama sunan asuqra uu ku soo wariyey, ama shucabuliimaanka uu ku soo wariyey, ama kuwa la midka ah, waa la qaydaa, waa la qaydaa. Marka almuhim xadiidkan maan ta'akudin sunankubra inuu ku sugan yahaye, baadhbaadhistaan baadhbaadhayna iima suuro gelinoo maan helin. Ee haddii aanu sunankubre ku soo warin waxaa habboonayd in la qaydo, lagu qaydo fii shucab iliimaan. Shucabuliimaan inuu ku jirana waa muxaqaq oo waa la hubaa. Lafdiga ziyaadada uu sheikhu ka cabbiray ma habboonayn ziyaado inuu ka cabbiro, waayo isku xadiis ma aha. Xadiiskan waxaa la gaar noqday Fadaalatu bnu Cubayd ayaa soo wariyey, oo saxaabigiisu waa Fadaalatu bnu Cubayd. Waxaana soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir, wa kadalika Albayhaqi fi Shucab aliimaan. Dhammaan waxay ka soo wariyeen min xadiisi Fadaalati bni Cubayd bay ka soo wariyeen, sanadkiisuna waa saxiix. Albaanina Saxiixu ljaamica iyo silsila saxiixa labadaba ku saxiixinaya. Marka xadiiskani wuxuu ka hadlayaa jihaadka naftiya shaytaanka lala jihaadayo ayuu ka hadlaya. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Alfaadda qaarkoodna man jaahada hawaahu baa ku soo aroortay. Marka jihaadu nafsi waa jiraa in nafta lala jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Aayadda culammadu waxay dhahen waa makiya, oo jihaadkii dagaalka ahaa ee gaalada lala jihaadayey xarbiyiinta ah intaan la sharciyeyn ka hor ayaa aayaddaas soo degtay. Marka waa jihaadkii taacada lagu jihaadayey ee nafta iyo hawada lala jihaadayay.
Saasay culammadu yidhahdeen. Marka ruuxu naftiisii wuxuu kala jihaadayaa cadowga shaytaankaa buu kala jihaadaya, waayo shaytaankii wuxuu doonayaa inuu lumiyo, inuu shubahaad ku abuuro oo ishkaalla ku rido, wuxuu doonayaa shahawaadka inuu u qurxiyo, wuxuu doonayaa taacada inuu iska hortaago. Marka taasuu kala jihaadaya, taas ayuu kala jihaadaya. Waxaanu kula dadaalayaa inuu taacaadkii la yimaado, macaasidina ka dheeraadu kula dadaalaya naftiisa. Jihaadka kalena waa jihaadkii gaalada lala jihaadayey oo muqaatalatu alkufaari alxarbiyiin liiqaamati diin alislaam ama liiqaamati kalimati illah. Gaalada xarbiyiinta in lala dagaalamo oo lagula dagaalamo si diinta Ilaahay loo ogo ama kelmadda Ilaahay ay u sarrayso. Kaasina waa jihaadkii gacanta, waa jihaadkii gaalada lala jihaadayo. Marka labada jihaad waxaa horreeya jihaadka nafta lala jihaadayo, waayo naftii haddaan lala jihaadin oo daacadii aan lagula jihaadin, jihaadkii gaalada lala jihaadayeyna wax wanaagsan laga keeni maayo oo guul lagama keenayo. Waayo macaasidii haddaan laga dheeraan, waajibaadkiina lala iman, oo sharcigii aan marka hore nafta lagula jihaadin oo lagu toosin, dee waxaa dagaalkiina ka imanaya jab, in lagu jabo ayaa ka imanaysa. Marka marka hore nafta marka in lala jihaado oo taacada lagula jihaado baa muqaddam ka ah oo ka horraysa in gaalada lala jihaado. Mid walbana fadli baa ku jira. Labada cadow, cadowga shaytaanka iyo cadowga gaaladu, waa kala daran yihin. Waxa daran cadowga shaytaanka. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, waxaan filayaa Ibnulqayim inuu ahaa, cadowga gaaladu ruuxay dilaan waa shahiid, laakiin cadowga shaytaanku qofkuu dilo ya dee kaasi wuxuu noqoy mid hoogay. Siduu u dilayaana waxay noqonaysaa dee inuu gaalaysiiyo. Cadowga gaaladu ruuxay ka qaalib noqdaan oo aan waxoodii raacin, laakiin ay ka gacan sarreeyaan, isagii waxa uu noqonayaa mid taaca ku jira. Sabirka uu sabraayo iyo karaahiyeyska uu karaahiyaysanaayo iyo nacaybka uu nacaayo iyo hadduu awoodi karaayo inuu suuliyo, tamaniga uu tamaniyayo inuu suuliyo, xaala uu ku markaa aakhiro xumaysanaayo kuma jiro haddaanu raacin. Hadduu raaco waa halkeeda, kaasi waa miduu ka qaalib noqdayoo yacni qalbi ahaan ayuu u dilay. Laakiin haddaanu qofku raacin, laakiin laga awood batay uun, uuse ka soo taagan yahay oo nacaayo, karaahiyaysanaayo, dhibtiina sabrayo, tamaniyayana hadduu awoodi kari lahaa inuu suuliyo, dee lama odhanaayo aakhiro ruuxa waxaa lagu cadaabayaa maxay gaala u guulaysatay. Waayo nasriga Ilaahay baa haya, wama annasru ila min cindi illaah. Marka isagu waajibkii saaraa haddii aanu ka tegin, gaalaa ka awood badatay, ruuxu kuma aakhiro xumaysanayo. Laakiin shaytaanku qofkuu qalbigiisa ka qaalib noqdo, qofkaasi wuxuu yahay yacni qofuu lumiyey. Marka jihaadka nafta lala jihaadayaa waa arrin aad iyo aad u muhima, fadli badan ku sugan yahay. Waxaa jira jihaadka dacwada ayaa isaguna jira, oo in khayrka nashrinta la nashrinaayo lagu jihaado. Marka jihaadka dacwadana Qur'aanka laftiisa waa lagu tilmaamay, oo Allah wuxuu yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Bihi ay bilqur'aan, Qur'aanka kula jihaad, jihaad weyn. Jihaadka dacwada yacni lagu jihaadayo iyo jihaadka gaalada lala jihaadayo iyo maa fadli badan. Taas bay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxa fadli badan jihaadu dacwa afdal min jihaad alqitaal. Jihaadka dacwadu waa ka fadli badan yahay jihaadka qitaalka, waana sida alcallaamatu Ibnulqayim waghayruh ay markaa cabbireen oo ay tilmaameen. Laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen sida Fawsaaniyo ka fadliga badan inuu yahay jihaadka qitaalka ah ee dagaalka inuu yahay ka afdalka ah. Amaa kan nafta lala jihaadayo waxay u qaybsantaa waajibaadku waajibaad jihaadkii ka weyn Iyo waajibaad aan ka weynayn jihaadka oo ka fadli badnayn. Marka waajibaadka jihaadka ka weyni jihaadkii waa ka fadli badan yihiin. Yacni hadday waxa weeye arkaanta tahay, yani waxa weye arkaantu waa ka fadli badan yihiin dee jihaadkii. Wa arkaanulislaam dee waxa weeye waa akbar min aljihaad, jihaadkii waa ka weyn, waana asalkii wax ku dhismayeen. Marka waxay u qaybsamaan calaa kulli xaal umuuraha kale ee shareecadu ee qofku uu kula dadaalayo, kula jihaadayo naftiisa inuu la yimaado taacaadka, muxaramaadkana inuu ka dheeraado, yacni qaar jihaadkii gaalada ka weyn iyo qaar aan ka weynayn, nooc walba way leeyihiin oo waa u qaybsamaan.